Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta leh oo ku xiran Ismaani Official, aad iyo aad aan salaami, salaan qurux badan, qiimo badan, sharaf leh. Meel walba adduunka kala joogtiin waani wada salaami. Haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe gareey, like-gana saar, share-kana horigiis usii gudbi, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ciid wanaagsan oo wacan. Weli ciidiyaa lagu jiraa, maanta saddexaad oo ciidda waaye. Maasha Allah, maalin farxad leh waaye. Ilaahay anaga aqbalo cibaadooyinka dhan aan soo samaysan sagaalaadka lagu jiray, aamiin dhaha. Maanta asxaabta qiimaha badan, sharafta leh oo ku xiran Ismaaney Official, mar labaad waani mahad celinaa subscribe-kiina, like-giina, share-kiina. Maasha Allah, dad aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan oo sharaf leh aad tihiin. Ilaahay yani xafido, maasha Allah. Maanta Ismaani waxaa isdhooseen Ismaani maanta maxaas noo kalaas noo soo wadaa. Maanta waxaan wadaa story oo khiso cajaacib leh oo xanuun badan, wax yar aad iyo aad u xanuun badan wallahi. Horta bilow nin walba waxaa fiican mar walba qof adi booskiisa haddaa isdhigtid, markaas xanuunka zaa'id aa sii dareemayay. Maxaa yeelay naf naftaada ku sim alle mutahay. Qof haddii aragtid oo dhibaateysan, wax walba anaqdo, dhibaat kasta iska jiraan. Marka inaa adina bini aadan aad tahay, waa u feel gareehey haddii adi booskaas joognaa lahayd, see naqa lahayd. Marka run ahaantii storydan markii aan arkay, caloosha dab camla ii hurtay. Maskiin waa maamo, waa gabar walaashaani ah, waa gabar hooyo ah oo saddex caruur leh. Maskiin, story oo mucjiso leh ku dhacday. Storydaas ay tahay haddii had wax yar niga taabto. Maamada magaceeda Canab la dhahaa, Soomaaliya ay joogtaa. Marka horta maseer iyo wixiiska ahay ninkeeda sababta isu sameeyey, laakiin anaga si u arkoono inaas wax maseer camal as yahay, maadaama maamada oo cunug ay dhashi ka walaalahaygii. Maamadii marka cunugiyay soo booqahaysay. Marka cunugan soo booqana ay tiri, aan soo fiirinaa. Marka markay baxday cunugii inay soo booqato, ay soo fiiriso ninkan, marka dhibkayda u badi maseer ahaana anaga si ku qiyaasoona hadda qiyaas ahaan, idinkana waa arki doontiin storyda kuley. Booqashaalkii u baxday, hadday ogaa lahayd, maamad waxay tiri, maskiin, maba soo noqon lahayn ay tiri. Haddiiba ogaa lahay ninkeyga ma usoo noqon lahayn, intii lamada gacan liiga gooyi lahay. Subxaan Allah, labada gacan inta ilaa inta alaga gooyi. Gacmankeeda maxay ku qabanayay? Maskiin bini aadan gacmo la-aan waxa waaye wax le kaa maqan. Lixda lixaad Ilaahay mana beeliya, aamiin dhaha. Lixda lixaad wax important eh waaye. Maamadii maskiintii waa baxday, cunugii soo booqatay. Markii soo naqatay, waa la isla baashaalay sida caadiga ahayd, waa isla jiifteen. Markii la jiif, waxay soo kacday islaantii si ay dheyso, iyadoo la turaagi, la xirxiri ay kusoo kacday, la xirxirooyo. Waxay tiri, maxaa jiraa? Se maxaa naftee hurday isaga jirtad oo wanaag ku jifteen oo dhexdooda calooshooda oo nadiif u kala ah, muran iyo buuqna jirin u kala jiifti. Hal mar lay soo kacday fijirnimo iyo wixiis yahay timekaas ma ogi, iyadoo loola dagaaltamooyo oo la xirxirooyo ay soo kacday. Marka baangadii oo beeraha lagu falaayay as labada gacan asugu gooyey. Subxaana, labada gacan aaba laga gooyay maskiin. Markii laga gooyay, haddana waxay ku tiri geed in lagu wari. Haddana aa loo soo sheegay labadii gacan laga gooyay. Gacmankii ilmaheeda ku korsa laheyd waaye, gacmankii cuntada ninkeeda iyo ilmaheeda uu kari laheyd waaye, gacmankii ku qabeysan laheyd, xaajaadkeeda dhan ku sameysan laheyd waaye. Subxaan Allah, gacmankii wax walba ku qaban laheyd waaye. Marka bal ila daawada wax yar fiiriya storidan. Ani aad iyo aadaan ugu xumaaday, qalbiga dhan waa iga dhaawacday, walaalaheygi. Marka waxa waaye baryahan waxaa jira, si ogtihiin, naaga ninkeeda gaas ku shubtay aa gubti, ninaa naagtiisa gacmanka kaga gooyi. Soomaali weyn maxaa ka khaldan yahay? Waxa waaye waxaan dhan waxaa keenaa shayaatiin iyo waxyaabahan. Wax markiis kuu sheego Rasuulka sal slam waxaas dhahay: haddii xanaagsan tahay, haddii joogtid fadhiiso, haddii fadhisid istaag, la wees qaado, laba rakac duko.
Xanaag kastoo xanaagtid, gacmanka le liska gooyo. Iyada waxay tiri markii gacmanka asiga goohayay tiri, caloosha waxay isii huri weli gacmanka markii isiga goonaya, waxay tiri an dhan qoorta iga gooy, hal markab iga sii. May makaa siinaya isdhahay inaa adduunya xumo ku noolaatidaan rabaa, adoo neef naaf ah oo curyaan eh adina adduunkan ku dhamaysatid. Subxaan Allah, waa story aad iyo aad u xanuun badan, ila daawada.
Horta waa igu dhacay dhibkan gacmaha tan beeraha lagu falo oo baangada lagaga jaray. Sida lee sheegay geeduu saaray, aniga gacmaha meeshaa la soo tegay, maba laygu soo qaadinba oo meeshaa lagu meeshuu ku reebaba. Waxba ma sameynin, cunugaan soo fiirsanaa oo nin dhalayaan. Waxaan dhahay, walaalow, aan cunugaan soo dayanaa iyaanta meelahan joogay iima soo fiiri kartid. Waa soo fiirina aan dhahay, beentiisa inuu ila baashaalan waa beentiisa u maleeyahayba. Maalin hadda in dhibkan u dhacay aan ogahay maba usoo laaba lahayn, horteyda waa ilahay yaa kuu sheegaye haddaa imaday walaal dhiban kugu dhiri waa ima dhihin. Qof caadi uu iska dhigay. Aqalkaynaa wada joognay, waa wada sheekaysan, habeenkii nabadaan ku seexanay. Waxaan soo kacay iyadoo lay kala taagayo oo lay dilayo. Waxaa kaa qaldan maya walaal inaan ku dila waayo. Walaal waxaan dhahay gacmada iga goyni walbo hal mar aan dhintee madaxa iga jir, madax makaa jiraya adduunka inaan ku naafoodo baa ugu talagalaba. War sugsaan ma ahane maya waa iga diiday. Marka dhibkaasaan igu dhacay, wax soo qabta ma lahan. Ehelkiisa uu tegey, wuxuu ku dhahay waa dhimatay, hala duugo, adigaa soo dilee soo baxooda ka duugaya hala Maka duugaa dhahay oo toos doga bax waa faktay sidii ku maqanya.
Maqluusin.
Marka cafi igu dhahay. Marka waxaan dhahay ma cafinaya hadda anaa cafiin rabtiine. Waxaan dhahay mba waa cafina mba waa lena alla soo yir hala yeelaan dhahayahe horteyda keenaan dhahay waa kana haa i dhaha wax bay dhahay malahan ilaa weli waa lagu sugayaa.
Wili cafiya alu leeyahay, kawarna inaa la dhiiran yahay iska cafi. Maxaa la cafiyaa? Naag dhan gacan dhan beesh waa las cafiya. Horta cafiska wax fiican waaye, cafiska wax aad iyo aad u fiican waaye. Hadii las cafiya adduunka wax ka fiican male. Qofkii wax kaa gali, Ilaahay anagaba oo halahaas kun khalad oo mar walba aan ka galno, Ilaahay waana cafiya, addoomihiisa waa cafiya, anagana is cafin waa fiican. Laakiin qalbigii cafiskaas ku cafi laheyd lama gacan dhanka maqa, xanuunkaas qalbiga mar walba waa ku yaalaa, mugtahay, mar walba xanuunkaas qalbiga ma ka baxayo, waa dhib badan yahay. No matter what siis rabo anaqdo qofka waxa waaye boogtaas mar walba waa taalaale. Si loo joogo waa soo fashfashay, waa soo cuncuney, waa soo xanuuney, waa soo fuurey, waa soo buqyey, saas waaye. Marka calaa kulli xaal alis cafiye le kule halis cafiye kule. Asxaabta waa maqlayseen sheekada, sheeka xanuun badan waaye, aad iyo aad xanuun badan. Intaas waxaa kaaga siiga daram haddane oo hori oo ciil leh, ehelkeedas u tagay, qaraabadeedas u aaday, asu leeyahay naagteeda waa dhimatay, markaa lasoo duugo ee nakeenay dheheen. Markana han u tagnay markaad islaantaada ay dhimatay nakeen may ani min raacay, meeshiis ku dhuuntay, horigiisu dhuuntay, ilaa hadda mala haysto, meeshiis ku sugan yahay mala ogo. Marka bal arrintan ka warma sheekadaaneti, sheeka oo mucjizo leh mayno. Maskiintii gacanta iyadoo ka gogoysa haddana kharaabada u tegaya dhehey islaanteeda waa dhimatay, soo baxa soo duugna ansa tagana ma barabtid, waana dhuumanay. Gacmahiyaa kaga gogoysay wixii oo maskiinta ay wax ku qaban lahayd, gacmanka iyo lugaha iyo indhaha inta importanta san waay lixda lixaad Soomaali ay dheheen. Marka Ilaahay mana beeliya islaantan maskiinta oo walaashaani ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, saddex ilmana waa wadataa. Ilmaheeda maxay ugu shaqaysanay? Gacmankii ugu shaqaysan lahayd adoogii waa baxay, waaba dhuuntii, gacmana iskaga gooyey, inaas waaba ugu talagalay si ay sheegaysa maagmano si u maqasheen. Waxaas dhahay inaa naaf inaa naqatidaan barawaa. Markii aan dhahay qoorta iga jar, waaba diidi. Marka waxaas rabay inay imtixaan adduunka ay ku noolaato. Ilaahay imtixaan mana gelinine. Ilmaheeda maxay ku korsanayey? Cunta say ugu korinayey? Saddex oo ciyaala guriga u joogaan, maskiin waan ilaa hadda waa maqan yahay ay ku tiri. Marka wallahi sheeka mucjizo leh, imtixaan ah, adduunka imtixaanka waa iska batay. Marka mar walba oo maseer ama wax imaado, walaalahaygi, marka halaga fikiro. Intaad falin ka fiirso ala dhahay, intaad falin ka fiirso, wax intii sameynin think about it ay ku dhaheen gaalada. Intii wax sameynin ka fikir, maxaa yeelay wax walba aday sheedaan waa muteed. Sheedaanka waxaad ku dhaha mindi qaad, dil, yeel, wax dhan sahlas kaaga dhigaa. Marka waxaa fiican intii waxba sameynin isku noqo, isqabooji, fadhiiso. Haddii joogtid istaagsanayd fadhiiso, haddii fadhisid istaag, weys qaado, Lama rakac duko, Ilaahay bari, xanaaga iyo shayddaanka ku saaran waa kaa tagaa. Hadda islaantaneeti oo walaashaani maskiin ah, saddex ilmo wadato, ilmaheedna wax u qaban karin, gacmankii laga googooyey, shaay haddaa ma karsan karto, telefoonkeeda oo aragtay maskiinta si u qabanaysa, gacanta gobolka gumudka ay ku qabanayay. Waxa waaye Ilaahay ummadda xaqa a tusiyo, Ilaahay ummadda xaqa a tusiyo. Marka waxaa la rabaa inaan mar walbo inswaansano, intii wax dhicina ka hortagno. Marka intii maskiinta dhiidna gabar walaashaani waa Ilaahay u tuugeynaa, Ilaahay maskiinta caafimaad Ilaahay a siiyo, sabar Ilaahay ka siiyo, gacmaheedna Ilaahay gacmo kale ha ugu bedelo, ummadda Ilaahay ha usoo cabiid siiyo, ha usoo kaalmeeyaan. Marka walaasheeni oo Xamar joogto, inta channelkaani ku xiran, channelkaani channelkiina waaye, kuley qof muslimad eh waaye oo islaam ah oo Soomaali ah oo walaashaani ah oo waalidkaani ah oo marka wixii u qabo katiin koley ha loo qabsado. Ani inta Cusmaani ahay mani dhahooyo inaa markino donation channel ah waaye, dadka wax lagu kaalmeeya waaye. Marka waxaan jeclayahay wax walba inaan ila socodsiiyo asxaabta ku xiran Cusmaani Official Channel. Marka inaa wax walba oo dhibaatada jiraan, wixii farxad ah, wixii baashaal inaan ila socodsiiyo. Marka ninkii oo rabo inaas wax u qabsado fii sabiilillah, Ilaahay wejigiis wax uu qabsado rabo, islaanta nambarkeeda meeshay ay kusoo afkeeda ku sheegi doontaa. Marka wixii adi adduunka gacantaada ku dhiibatid le akhyaama ku jiraa, le wax kuu taraa. Marka gabar Soomaali waa maskiin oo dhibaataysan, labada gacanka oo ka go'san. Marka wixii u qaban kartiina Ilaahay wejigiis wax alla iskaga qabsado. Adduunya weyn, Soomaali weyn, meel walba joogaan insha Allah. Storyda aad iyo aad ay colol xun tahay. Marka iidna Ilaahay qalbigeeda u dejiya, caafimaad Ilaahay siiyo, annagana Ilaahay caafimaad dhammaantaan wada siiyo. Qaybta oo ugu dambeeya haddana aan daaweynayna, dhegeysi wacan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan aan haysato. Qof iska naafa ahaan nahnay, qof shaqaysan karin. Waxaan haystaa saddex caruur aan haystaa, baabahood kala tagnay, waxna garab igu siinin. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan, mar walba garabkeena taagnaa. Nambarkeygana waxaa waaye 06 waaye 123744. Ummadda Soomaalida intaasaa ka
Soo sheegtay walaasheed wixii u qaban kartiin u qabsada, gabar islaan ee muslim Soomaali ah waaye. Marka insha Allah intana daawato dhammaantiina aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wixii oo si horena uu sheegay oo fii sabiilillah u dhiibatid, wax khiyaama kaa horeeya waaye. Adduunkan accountigan aan bubuuxsanayno oo 50,000 igu jiraa, 500,000 igu jiraa, milina igu jiraa, wax astaraaya oo saas ah male. Tan khiyaamo aa kasii weyn, shilinkaaga inaa xagga u dirsatid oo beri ku anfacaayo, waxna kuu taraayo, miisaankaaga khiyaamo ku koraayo oo Ilaahay xaggiisana ajar iyo xasanaad badan dhammaahayna ka helaysid. Oo islaan walaashaada ahna, oo hooyadaada oo kale ahna, oo walaashaada ah, eedadaada ehel kharaabo ah, oo wixii rabta ku aadin makato maanta wax u qabatay, maasha Allah, oo iyadna ka farxisid, adina Ilaahay kaa farxiya. Sadaqada wax waaye wad furataa la dhahaa. Sadaqo waxa waaye wixii dhiibatid wax laysku taraa, marka wax leys wax kuu taraa, wax laysku anfacaa insha Allah. Marka waxaan isku baraarujiyeynaa dhammaantaan walaalahey oo meel walba joogaan inaa oo wax laisku qabsado, wax laisku taro. Kalma tayibda sadaqa waaye insha Allah. Marka Ilaahayna uu garab galo dhammaantaani, waana ku mahadsantihiin meel walba joogtiin, subscribe-kiina, share-kiina iyo like-giina aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogana fadlan walaalahaygii oo ku jiraan channelka Ismaani Official waanay u mahad celinaa, hala share gareeyo, intii wax loo qabo karna ha loo qabsado. Waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allahu khair, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa insha Allah. Iyo isaarag dambe oo xiise leh, share-ka dhac dhac warka siiya, hala iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.